Laakiin annaga afkaarta nagu soo dhacaysay xataa marmarka qaar maynu haleelayn inaan yaro qorno, maskaxdaanu ku xafidaynay si aanay fikraddaas wanaagsan aan ugu talagalay inaan qorno aanay nooga dhex bixin. Buuggan walaal waxaan ku qoray anigoo ciidankayga daweynaya, marka qaar waan qorayey, anoo ciidankayga difaaca qaranka ku jira waan qorayey.
Adigoo shaqooyinka adag jooga oo jiida jooga inaad buug qorto, maxaa kugu kalifay?
Walaal horta waxay u kalifay, waxaa jira qofka bini'aadamka afkaar buu leeyahay oo hindisuu leeyahay. Anoo horta nin Somaliland ah oo u dhashay oo qarankayga jecel baan ahay.
Inta badan waxa aad u yar amaba koobanba in la arko ciidamada qaranka Somaliland oo markaasi wax qoraya oo bugaag soo saaraya. Haatan waxay la taagan Mukhtaar Aadan Saleebaan oo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaana kuwa ku sugan jiidda hore. Waxa uu soo saaray in markaasi buug uu sheegay in qoritaankiisa xataa qayb ay ka ahayd waqtiyadii uu ku jiray xaalad adag oo markaasi dalka ay difaacayeen. Mukhtaar, wareyn soo dhow.
Ugu horreyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed iyo MMTV waan salaamayaa, waan dhowahay walaa.
Maxamedow, Mukhtarow, cafwan aan yidhaahdee, bal buuggan warbixin naga sii.
Walaa horta buuggan waa buug aad u wanaagsan oo aan ugu talagalay bulshada reer Somaliland. Marka buuggan hab qoraalkiisu nooc wejiyo fara badan buu leeyahay. Buuggan walaal waxaan ku qoray anigoo ciidankayga daweynaya, marka qaar waan qorayey, anoo ciidankayga difaaca qaranka ku jira waan qorayey, muddo dheerna uu qaatay buuggani. Marka buuggan horta waxaan rajaynayaa inuu bulshada aad saameyn ugu yeelan doono, sababtoo ah marxalado fara badan ayuu ka soo gudbay. Sababtoo ah ninka qoraalka wax qoraya amba ninka dadka badanaa wax qoraa waxay u saaxiib yihiin markay afkaartu ku soo dhacda iyagoo degan inay qoraan afkaarta ku soo dhacda. Laakiin annaga afkaarta nagu soo dhacaysay xataa marmarka qaar maynu haleelayn inaan yaro qorno, maskaxdaanu ku xafidaynay si aanay fikraddaas wanaagsan aan ugu talagalay inaan qorno aanay nooga dhex bixin. Marka way adag tahay marka dhinac kale laga eego qof qoraal samaynaya doonaya inuu bulshadii wax uga tago, haddana qoraalkiisaasi uu taabanayo marxalad dalkii uu difaacayey, ciidankiisu difaacayey, daweynaya. Dhinaca caafimaadana waan ahay, nin infantariyana waan ahay, labadiiba boos baan ku jiraa. Qoraalkana wuu inoo dheeryahay. Marka buuggan waxaan rajaynayaa bulshadu inay ka faa'iidi doonto hadduu Ilahay idhaahdo.
Mukhtaar, gudaha buugga marka loo tago maxaad sida ku guda jiraan?
Buuggan walaala waxaa ku jira, horta buuggan magaciisa waxaa la dhahaa Waddooyinka Xaqiijiya Guusha. Buuggan walaala horta bulshada waxaa jira dadka markuu qofku qoraa yahay waxbuu ka hadlaa, waxbuu taargadgarayaa, ajandu ka hadlaa. Laakiin buuggan wuxuu koobsanaya bulshada qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay, nooc walba ula hadlayaa, dareenkoodana uu xadanteynaya run ahaantii. Markay akhristaan ayaanay garan doonaan.
Mukhtaar, adigan anoo wax daweynay mararka qaar bay fikradu igu soo dhacayeen, mise dee meel wax ku qoran maskaxdaan ku qorayay mararka qaar adoo dee howlgalkii ku jiraba, bal howlgalladii iyo waqtiyadii qadhaadhaa ee markaasi aad ku jirtayba ma ku qorayin buugga oo qayb ma ka yihin?
Buugga qayb kama aha, laakiin waxaa qayb ka ah yacni marxaladaha waxyaaba fara badan oo keenaya qofku inuu adkaysan karayo nolosha, qayb kastuu mari karayo, u adkaysan karayo, haddii ay arrini ku dhacdo xallin karayo, qaabka ugu xallin karayana buugga wuu sheegayaa. Horaan u kaxaynaya qofka, uu dhiirigelinaya, hore u kaxaynaya.
Adigoo shaqooyinka adag jooga oo jiida jooga inaad buug qorto, maxaa kugu kalifay?
Walaal horta waxay u kalifay, waxaa jira qofka bini'aadamka afkaar buu leeyahay oo hindisuu leeyahay. Anoo horta nin Somaliland ah oo u dhashay oo qarankayga jecel baan ahay. Mar kastana waxaan jeclahay bulshada yacni waxyaabaha qurxin karaya, saameyn ku reebi karaya ayaan ka fikiraa badanaa. Marka buuggan sababta noo kaliftay inaan qorno horta waxa weeye buug aan doonay inuu dhaxal u noqdo bulshada. Haweenku la hadlaya, siyaasigu la hadlaya, dhalinyartu la hadlaya, aqoon-yahanku la hadlaya, haldoorku la hadlaya. Marka buuggan insha Allahu tacaala qof kastaba waxaan rajaynayaa inuu ka mahadnaqi doono.
Si guud markaad u eegto buugga, maxaa laga dheefaya, laga faa'iidayaa haddii la iibsado oo la akhristaba?
Waxaa laga dheefayaa yacni wuxuu hore u dhaqaajinayaa dadka han kale, hore u dhaqaajinaya dadka doonaya in ay yacni nolosha horumar ka gaadhaan u dhaqaajinaya kuwaana. Bulshadana yacni wuxuu kusoo kordhinayaa bulshadana, waxaan odhan karaa wuxuu kusoo kordhinayaa inuu waddo u furo jiho kale, hadda siday yihiin maahana jiho kale u kaxayn karayo.
Ugu dambeyntii, goorma ayaa buuggan la heli karaya? Goorma ayaad si adigu soo bandhigaysaa?
Horta buuggan walaa hadduu Allah awoodda la ogolaado waxaynu soo bandhigaynaa Jimcaha habeenka Sabtida soo gelayso, hoolka hay'adda shaqaalahayna kusoo bandhigaynaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waa sidaa. Marka waxaan rajaynayaa, horta waxaan sheegayaa in yaroo qoraal buugga ku qoran. Horta buuggan dhammaan aqoon-yahanada Dadka aqoonyahanka wuxuu ka qoraal waxyaabo fara badan buu kusoo kordhin doonaa, haweenka uu qurxin doonaa, sababtoo ah waa tiirka soo saaraya mustaqbalka dadka. Sidoo kale buuggan waxyaabo fara badan oo muhiima ku dhex jira, waxaana is leeyahay haddii ay akhristaan dadkeennu inay ka faa'iidi doonaan, sababtoo ah buuggani wuxuu haddii aad akhriskiisa akhrisato waad ku xubdhacsan doontaa dhexdiisa waxaa ku qoran, aad baa loogu xubdhacsan doonaa. Marka walaal waxaan rajeynayaa habeenkaasuu soo bixi doonaa, habeenkaa in isha lagu hayo haddii alla awoodda loo ogolaa. Buugganna waa buug qaran oo hordhac u ah, intaa meelaha ku guntadaan bulshadeedu, waa buug qaran oo hordhac u ah maalinta ay dhiimay. Marka bulshadeeda waxaan ka codsanaya, reer Hargeysa waxaan ka codsanayaa inay kasoo qaybgalkiisa ay inoo raaciyaan inay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qaataan dhammaantood. Waad mahadsantahay walaal Maxmed.
Aad guuleysa saaxiib.